Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye, daraadno waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube oo aan soo dhaho, maxaa la yihahdaa, aabbaha social media tahay, maxaa la yihahdaa, waa kaa baqaaya, kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye, aniga waxaa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga hayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn. Fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan, nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahayn.
Lagu kari waa oo wax looga qaadi waa. Farxiyo Kabayarana waa naag laandheere ah oo ayadaa magaalada Nairobi iskale. Daahir Calasow waa nin laandheeraha magaalada Nairobi xaniisu ku joogaa. Haddaad daawateen, bal waa tana daawada isagoo aniga ii dhaaranaya, dhahaya madaxweynaha baraha bulshada tahay, weligay dambe afaaraha gelimaayo, oo dhaaranaya. Hadduu dhaar yaqaano, video muuqaala waa kana, bal daawada haddana.
Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaa mar kale sii laba kacleeyay dagaalka baraha bulshada ee u dhexeeya Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladdu ayaa ahayd mid markaasi iska yara degan kadib markii heshiis ay wada qaateen Daahir Calasow iyo Sharma Boy, iyadoo aan ognahay in baraha bulshada hortooda Sharma Boy loogu wareejiyey agabyadii laga haystay oo ugu weyneeday bartiisa YouTube-ka iyo uu ka barayseeyo. Xaaladdu ayaa mar kale cirka isku sii shareerta tan iyo wixii ka dambeeyey saacadihii aynu soo dhaafnay. Labada shaqsi ayaa dagaalkooda mar kale soo nuuxsaday, taas oo ilaa iyo hadda la ogeyn waxyaabaha dib u soo celiyay iyo sidoo kale waxyaabaha sababay. Waxaan ku baraarugnay keliya goor sii horreysay Sharma Boy oo soo duuba muuqaal oo ugu jawaabayo Master Daahir Calasow, kaas oo uu ku sheegay in uu u soo maray dadyo kala duwan, taasina ay sababtay inuu soo duubo muuqaalo asiga shakhsiyadiisa dhibaato u geysanayo, taasina aysan ka ahayn in Daahir Calasow awaamirtiisa uu u hoggaansamo. Sharma Boy ayaa arrinkaasi iska biyidiiday, waxa uuna sheegay in muuqaalka uu soo duubo uu ahaa mid uu ugu darinayay saaxiibkiisa Deeq Darajo, kaasoo uu sheegay in gacanta lagu haysto kooxo Daahir Calasow soo dirsada, siduu hadalka u dhigay Sharma Boy. Intaasi kadib xaaladda ayaa sii lama kacleysay. Sharma Boy ayaana soo bandhigay sira qarsoonaay oo asiga iyo Daahir Calasow u dhexeeyay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii baraha bulshada ku kala qabsaday labada shaqsi. Sharma Boy ayaana si toos ah u weeraray Daahir Calasow oo aan ka gambasho lahayn, iyadoo xaaladdu lagu ogaayo mid qabow oo labada dhinac labaduba ee xaalkoodu ahaa mid iska degan. Dagaalka intaas kuma hakan, waxaa soo jawaabay Daahir Calasow, kaas oo isna fariin dhankiisa usoo duubay saaxiibkii Sharma Boy, kaasi uu sheegay in mar kale 48 saacadood uu u qabtay, taas oo micnaheeda ka dhiganta in mar kale dib YouTube-ka loola wareegi doono. Hadalka kasoo yeera Daahir Calasow ayaa sii kiciyey baraha bulshada. Weli labada dhinac ayaana loo kala sabtay sidii dhacdadii hore, laakiin dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa ay kusoo baraarugeen xaaladda labada dhinac oo mar kale soo laabatay. Dagaalka halkuu salka ku hayaa, maxaase mar kale dib u soo celiyeen? Waa su-aalaha ugu badan ay isweydiinayaan saaxiibada baraha bulshada. Labada dhinac ayaana mar kale isku afeysanaya midiyaha baraha bulshada ayaana dagaal kale oo cusub martigelinaysa. Sharma Boy iyo Daahir Calasow waa la ogaa wixii kala qabsaday xilligii xaaladda baraha bulshada, walow goor dambe ay noqotay mid iska qabow. Muuqaalka uu soo duubay Sharma Boy Alfanaan ayaa waxa ay cirka kusii shareerta xaaladda mar kale. Lama oga xaalka siduu u qaboobi doono. Dagaalka labada dhinac ayuu isla dhaafay. Dadyo kala duwan ayaa iyaguna fariimo soo duubay. Gabar la safan Sharma Boy ayaa waxay xaqiijisay in alfanaan Sharma Boy waxa uu sheegaya ay yihiin kuwa saxa. Daahir Calasow ayayna dhaliil u jeedisay gabadhaasi, iyadoona ku tilmaamtay Daahir Calasow inuu yahay waxyaabaha Sharma Boy uu ka sheegayo, halka dad labadooda ka madax bannaana ee iyaguna soo hadleen saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda baraha bulshada cirka ay isku sii shareeraysaa. Sharma Boy muxuu mar kale usoo laba kacleeyey? Daahir Calasowse maxaa ka falma uu sameyn karaa? Waa su-aalaha ugu weyn ee isweydiinayaan dadka ku xiriira baraha bulshada. Waxaa laga dhursugi doonaa labada dhinac xaaladooda halka ay ku dambeyso, haddii la qabooji doono iyo haddii sidan lagu fiirsanayaba. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wixii kusoo kordho halkan ayaa nagagu soo gudbi doonaa. Waxaase kaa codsana haddii aad nala joogto min bilow ilaa dhammaad in channelkan aad subscribe saarto, gambaleelkana waa inaad taabataa, taasoo nagu dhiirigelinaysa macluumaad walba oo halkan soo gelino si toosa kuga soo dhaco. Like-tana waa.
Waa inaad noo saartaa, waa inaad sii share garaysaa oo la wadaagtaa saaxiibada u wanaagsan sida adiga oo kale.